Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qeybta koowaad ee barnaamijka gorfaynta wararka. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Waxaa falanqeyn xoogan ka bixin doonaa wafdiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble oo la sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku amray. Maxaa ka mid jira in wasiir Dubbe guddoomiye looga dhigayo xubnaha loo dirayo Eritrea? Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan Xasan Cali Kheyre oo welwalkii ugu xooganaa uu soo food saaray kadib markii eedda la xiriirto dhalinyaradii loo qaaday wadanka Eritrea Villa Soomaaliya ee dusha ka saareyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loogu hanjabay dagaal toos ah oo madaxtooyada loogu galo haddii uu meel ku sheegi waayo dhalinyaradii loo qaaday wadanka Eritrea. Qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan halkan subscribe noo saar. Hagaag, Doctor Mukhtaare, soo dhow. Ugu horeyn, maxaa xog ah oo nala wadaagi kartaa?
Waxa weeye, waxaa la rabaa numberkii tirakoobka Khayre, in Khayre iyo Farmaajo ay miiska soo fadhiistaan. Numberkii ilmaha lagu qaado in la helaa la rabaa. Lambarkii markii la halkaasaa laga tixraacaya. Waa qaab ciidan, maaragtay, nidaamkaasaa lagu qaaday. Nidaamka hadda la sheegay oo leeyahay waa tababar ay ku maqan yahan laleeyahay. Askar 2 sano wax baranayso anigu weligay ma aana maqal. Waxa weeye marka Khayre waxa weeye ma geli karo. Marka ninka dadku ay ka fadhiyaan inuu hadlo oo loogu fadhiyo waa Farmaajo. Taliyaha ciidamada kumeel gaarkaana isaga ah, isagaa loogu fadhiyaa, isagaa qaaday, isagaa meesha geeyey, isagaa aamusay, isagaa ka qariyey, isagaa Eritrea balaayo kula saaxiibay, isagaa gatay ilmahaas. Waxa Khayra uu kuleeyahay ma lahan. Khayra middaa u taalahay waa electionka inuu dedejiyo, 3da bilood kusoo koobo. Uma taalla Rooble, uma taalla, sorry, waa ka xumaay, uma taalla ra-isul wasaaraha. Farmaajo ay u taallaa. Ra-isul wasaaruhu hadduu galo, waxaan u arkaynaa seexis inay tahay, dadka iga seexi oo dadka iga mashquuli oo dadka maarata wakti iga dheeree, waxaas ayay noqonaysaa, waana saasna weeyaan. Marka uma taalla ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka. Electionka u yaala 3dii bilood electionka hal maalin hadduu ku daray waa failure wey, waa fashil, waa fashilmay, waan lagula xisaabtamaya. Waxa ra-isul wasaaruhu ka shaqaynayana waa inay clear noqdaan, inay cadaalaan baa loo baahan yahay.
Waa tahay doctore, ciidamadaasi loo qaaday Eritrea haddii ay soo caddaato in markaa dagaalkii Eritrea loo adeegsaday ayna dagaalkii Tigrayga loo adeegsaday, sidee lagu qanci karaa hooyooyinka Soomaaliya?
Maya, aad aada u mahadsanta. Maya, in la adeegsaday oo ciidan galay dagaalkii maaragtay Ethiopia iyo maaragtay TPLF-ta iyo Eritrea ku dhex marayay Badame, meelaha la yidhaahdo aaga maaragtay xuduudda udhexaysa, maaragtay, waxa weeye waa la geliyey ciidanka Soomaalida, waa galeen, waa xaqiiqa. Laakiin numberka ay ku galeen lama hayo. Lambarkii oo go-an aan lahayn waa la qariyey, meel lagala xiriiyaa la waayey, dhibaatay mareen, dhulaysa aqoonaa la keenay, waa iyagoo qasab lagu wado oo askar Eritreana ay wadaan. Waa jirtaa. Waxaa la rabaa marka xogtaas oo dhaba in la keeno, Farmaajo inuu istaago iyo Khayre inuu soo baxo, numberkii dadka inay sheegaan waa la hayaa. Fahad Yaasiinaa ku lamaansanaa laleeyahay, isaguna inuu soo baxo. Haddaysan soo bixin, midda ka dhacda waa dagaalkii Xamar ka dhaco kale. Waa la imaanayaa, ciidamadii baadiyaha jiraa imaanaya, waana dagaal. Waxaan dagaal hayn waxba looga heli maayo haddaysan inta soo fadhiistaan aysan runta sheegin oo aysan dhihin intaanaa dhimatay, magdhabaan ka dhiibaynaa, min laba diyaan ka dhiibaynaa, intaan haynaa nool cimri dheerina ay ka raadiyaan ra-isul wasaaraha kumeel gaarka ah, ninka laleeyahay Maxamed Hebel Rooble laleeyahay. Hadday ka raadiyaan, waa dagaalku waa dagaalkii ayaan dhawood dhaca oo kale, ma laysaga kacayo, waa lala dagaalamayaa, mana suuragelayso dadkan masaakiinta intaas Farmaajo u baadilo iyo wax lamida. Bahdil dambena laga qaado maayo. Shantaa loola tegaya, Xamara aan laisu qabsanaya. Hooyooyinka abayaashan ha dhaqaaqin aan leeyahay, awalba ma aadna nooleyn ayaga. Hadda hooyooyinka abayaasha qaaraa dhintay ilmaha daraadda soo u fakera, iskortii ku kacay, dhiiggii ku kacay, dhintay, qaaraa baraleesa maaragtay, ilaa afka Gaalkacay, ilaa Kismaayo, ilaa Xamar. Waxa weeye marka ma laga yeelayo, mana soconayso. Hadduu ra-isul wasaaruhu aadana waa fashil, isagaa ku fashilmay, isagaana maaragtay ummadda dhiba, maaragtay ummadda Soomaaliyeed khayaano la maagan. Hadduu aado meeshaas wuu ka hadli karaa, statement uu kasoo saari karaa, laakiin wax luga kuma lahan. Raggii geeyaa jooga, Farmaajo iyo Fahdaa jooga iyo Khayraa jooga, ayagaa laga rabaa. Waana xisaabtan dhaba, dab aa la raadinaya. Waxa weeye meeshay geli lahaayeen haddase ilmaha ka xaalkooda aysan si kaliila aysan maarata u garbixin oo aysan runta u sheegin, ayagaa laga rabaa. Caalamkuna waa ku dhegan yahay, Soomaalida waa istaqaanaa, waa la isku dhegan yahay.
Waa tahay doctore, maxaa marka xal noqon karaya haddii ra-iisul wasaare Roble arrinkan uu intu ku degdego magacaabo guddi, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu ka aamuso? Xalka loo baahan yahay muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqonayaa xalku waa cad yahay, waa la isku soo jeestay, waa la isku fadhiyaa. 5000 ilmo gaarayaa, dhalinyaro gaaraysaa la iska rabaa. Dadkii dhalay iyo dadkay la dhasheen iyo ehelkoodii ayaa jooga, Soomaalida oo dhan baa joogta. Xalku wuxuu noqonayaa Farmaajo inuu istaago iyo Khayre iyo Fahad, numberkii ilmaha inay marka hore soo saaraan, magacyadoodii iyo masawiradoodii in la helo, tirakoobkii dhaba in la helo, kadib wixii dhintay iyo wixii nool in haddana la helo oo maaragtay saas oo loo raadiyo, oy sheegaan, oy maaragtay magdhow ka bixiyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay raaligelin weydiistaan. Hadday sidaas samay waayaan, maxkamadda caalamkuna waa ayaguna waa ku xirmayaan, meel kastana waa ku cambaaroobayaan, election iyo wax lamidana sooma geli doonaan. Dadka rajada ka qabo awal dhahaya Farmaajo ayaa soo noqonayana, rajadooda halkaas ayaguna waa ka carari doonaan. Waxa weeye marka saxda waxa ah waa in Farmaajo istaagaa oo Khayre loo yeeraa oo ay isku yimaadaan oo ilmaha tirakoobkii dhaba la helaa, markaas kadib laga amba qaadaa, wixii dhintana laba laba labadii ay ka bixiyaan. Taasaa sax. Hadday samey waayaan, weli ilaa habeenka maxaan ku irahdaa, ilaa maxaan ku irahdaa fiina caaqale waa la isku dhignaanaya, mana laga harayo Fahad iyo Farmaajo iyo ninka Khayre ra wasaarihii hore laga hari maayo, waa criminal. 5000 iyo abaf qof inta geeyaan Eritrea oo yidhahdaan dal kale aynay qaadayna, ujeedaday kala haayeenna waa inay soo bandhigaan in la helo waayo. Marka saasa xalku yahay. Hadday xal rabaan inay tirakoobkii keenaan Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad, kadibna ay maaragtay wixii dhintay ay magdhow ka dhiibaan, mid labadii ay ka dhiibaan, intii kalena ay keenaan. Saas hadday sameeyaan ummadda cafis ay weydiisan karaan. Hadday sa samayn waa dagaal, waana la isku dhegan yahay.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka ee Muqdisho igu waramayey, islamarkaana barnaamijka igala qeybgalaya ee Nabaadiino.
Maxaa yeele waa ummad isu tagtay oo goosatay inay yeelato qaynuun iyo nidaam iyo dastuur, kuna heshiiyey inay wada noolaadaan oo ay noqdaan nation state ay noqdaan, lana tartamaya caalamka dowlado kale oo iyagoo kale la tartamaya. Marka in aan ka tagno, haddii aan ka hadlayno qarannimo, dowladnimo aan ka hadlayno, waa inaan ka tagno dhaqanka qabiilka. Sax ma aha. Wax badan yuu dowladnimada ka hadlaya, waana soo aragnay, mana aha inaan dib ugu noqono, ma aha. Tan labaad, ciladaha jira waxay tahay corruption. Corruptionku lacag laxada keliya ma aha. Waxa weye qof aan u qalmin jagada, aan aqoonteeda lahayn, oo hadda idinka 10 10 sana laga yaaba inaad iskuulla dhiganaysaan, aan loo fiirin qofka aqoontiisa, aan loo fiirin qofka wuxuu soo bartay kusoo takhasusay, aan loo fiirin qofka kartidiisa, aan imtixaan laga qaadin, yaa wax lagu geenayaa si kale oo aan la garanayn, oo ay qabiilka ka mid tahay, saaxiibtinimo gaaray ka mid tahay, qof jeclaysi ay ka mid tahay. Qofkaasi marka wax inuu hadlaya maahee, waxba kuma soo kordhinayo hay-adda loo dhiibo, mana ka shaqeynayo horumarka hay-adda. Maxaa yeele maba yaqaanba hawsha loo dhiibay, isna waa lagu cadaabay oo shaqadii ma yaqaano, hay-addiina waa ku cadaabanta oo nin hay-addii ka shaqeyn kara ma aha. Marka waxaa ku xigta hay-addii inay collapse garowdo. Marka isna wuxuu keenayaa kuwo ka sii daran, marka isna wuxuu keenayaa kuwo ka sii yaab badan. Marka meesha dhan marka waxay noqonaysaa meel la sugaayo burburkeeda iyo inay dunto la sugaayo, intay ahaan lahayd meel horumar iyo maalin walba in wax lagu daro oo la dhiso laga shaqeeyo. Marka iyo xilka la hayo oo si xun loo isticmaalayo, ama si shaksiya ah loo adeegsanayo, ama si family ah loogu tagrifalayo. Haddii ay tahay, hadday jirto maaliyad iyo resource yaalana, qofka siduu rabo uu ka yeelayo oo marnaba uusan u arkeynin in hantidan ummaddo dhan ay ka dhexayso ay ammaana ku tahay. Tan saddexaad waa fargelin shisheeye, oo haddii waddan walba oo bura oo dadkiisu ay kala tagaan, ku kala tagaan qabiil, la soo dhex galo.